Hadda qoladan yaa iga tir igu tir, anigaa soo geliy kursiga. Waxaa la jina ninkii keenaa bixiya.
Laakiin waa ka shalaysay.
Mama maya, kama shalayna, shaksi kama shalayni, ani shaksi kama shalayn, kursi waa ka helay, laakiin waxaa ka shalayay ummaddii aan u keenay inay wax u qabtaan ayaa ka shalaysay. Marka haddana jinnigii keenaa bixiya, haddana mambo bado. Marka waxaan leenahay ama BBI hoos ka gala ama meel kale jin kale gala, waktigii laisku xiraya la joogaa, isdiyaariya ku dheh. Wax kalena shaksi, waxa shaksina anigu ma haysa nimanka. Waxaan u heestaa warnimayo lacagii nilii soo dhiibay oo biyaha iyo caafimaadka iyo arrimahan dadweynaha umayna samayn. Nin waxaan ahay banooniga ka ciyaaro siyaasiga waddanka ee Kenya. Hadda dadka carruurta weydiiso ani iyo Raila iyo Ruto iyo waxaas, markaad geedkii duqdeeqo u celin adoo raalli.
Hagaag.
Geedkaasito waxaad weydiin markaa duqdeeqo u tag.
Hagaag.
Saddex jeer ay soo doorteen.
Kursiga majority leader.
Saddex jeer ay soo doorteen, saddex jeer waxay doorteen saddex xisbi oo kale. Ana baarlamaan kusoo galay xisbiga ODM, haddana doorashadii horta waxaan kusoo galay xisbiga URP, haddana Jubilee baan kusoo galay. Maantana meesha aan aado yaan ani lagu soo dooran. Marka ani liima soo dooranin inaan agenda nin qof kale leeyahay aan fuliyo. Waxaa lii soo doortay inaan agenda bulshada Gaaris iyo diinta Gaaris dadka u badan yihiin iyo dhulka Gaaris iyo gobolka Waqooyi Bari inaan agendaka aan wado.
Laakiin Kursigaas muslimiinta iyo Soomaalidu
Kaasna kuma taagin. Ma dee Aadan Bare hadduu fiiri kursi, hal kursi, hata kursiga madaxweyne Uhuru Kenyatta 10 sano ka bacdi mu mahayna.
Sax waay.
Samay marka su-aasha waxaa weydiisaa Aadan Bare 7 sano anaa ugu badnaa baarlamaanka, ninka kursi hayay waktiga ugu dheer. Murkomen ma haynin, Kindiki ma haynin, dad kale ma haynin, adas kirada boqol ma haynin. Marka su-aashan egan ummadda muslimiinta la dhexmar, xildhibaaniinta kale la dhexmar, kuwa hadda durbaanka tumaya la dhexmar. War dee Aadan Bare meeshuu ka baxee, sidee ku dhacde inay ininka mid kamid ah kursigii la siiyo? Sidee ku dhacday?
Waan filaya.
Ani waxaad i weydiin lahayd berigii hore aan kursiga helay sidii aan ku helay.
Waad noo sheegtay.
Marka hadda su-aashan ku celi nimankii. War Aadan Bare waa tagay, 7 sano iyo bar buu ahaa. Ummadda Soomaalidana kullaba markii la weydiyo 7 sano iyo barka aan ahaa waxay aan qabtay ama horumar ama difaac wuu jira. Aadan Bare uu ka baxee, nimayo, siduu kursigii gacantaanada ooga baxay? Haddaanay Soomaali, haddaanay muslimiin, ragga hadda la leeyahay karaaniye ka yihiin xisbiga, raggaasaa weydiin lahayd.
Gabagabadaas.
Waddankan ani waan la yaabanahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Da waxa uu leeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay inay midnimo la helo. Waddankan wuxuu u baahan yahay inay sinaan la helo. Laakiin waddada loo maraayo wadda ma aragtay midnimo iyo sinaan iyo cadaalad ku socoto BBI ma arki. Baarlamaan Kenya 10aad wuxuu mariyey TJRC report, lacag 10 bilyana la sameeyey. Maanta waxaa la rabay in dib loogu noqdo dadkii waa gala, hooyooyinkii raggooda dhintay, carruurtii aabahooda dilay, dib loogu noqdo oo la sameeyo reparation oo iskoolla iyo caafimaad iyo magdhow la bixiyo. Marka waxaa uu leeyahay Kenya baa la midaynayaa oo mid laga dhigaya. War Kenyada aad midaynayso, dadkii la dulma sanadihii hore, dowladihii hore ay dulmeen, weli gacanta maad marinin, weli magdhab maad siinin, weli caafitaan maad weydiisanin. Marka arrinkan guddi uu qasan yahay BBI da, laakiin maadaama annaka aan nahay dad la soo doortay oo ee ummad soo dooratay oo gobol uu sugayo oo diin ay sugayso oo shacab uu sugayo, ani waxaan diyaar u ah inaan u horseedo arrimaha khaaska u ah bulshada Soomaalida, bulshada xoola dhaqatada iyo bulshada Kenya. Haddii gurigeeda aad ka bilaabin, bulshada Kenya kama hadli kartid. Nin kasta ciddiis u hadlaya. Marka waxaan leenahay ama Kenya waan sla walaaleena oo dee wixii la oo soo gala ama dhaqaala ama kursi baarlamaani ama midaynta waddanka ama dib u heshiisiinta waddanka si la sheegayo, haddii la rabo inay hirgasho, waa inay Qoys kasta iyo qabiil kasta iyo diin kasta iyo gobol kasta waa inuu talada wax laga siiyo. Annaka ma nihin passenger, nin ma aragtay gaari uu leeyahay ama bas uu leeyahay iska fuul. Stageka aan taagannahay waa stage nala geeyo, stage adaas geysamo. Marka baski mara annaga waa xulanaynaa baski aan u malaynayna inay dantaanada ku jirto oo kursiga annaga uu bannaan yahay yaan anaka gelayna ku fariisanayna. Laakiin bas intaan galno lala dhaho kursi nima yaale, birta maarata basgaas gaas aadaan, birtaa la qabsadaa, birta qabso, waa laga fiican yahay.
Mheshimiwa, stagekaad ku sugayso ood lahayd ilaa war ruux in lasoo gaara aan sugayay.
Mayna arkin BBI shirarkeeda.
Sax.
Markaas waa markii aan ereyga isticmaalay Soomaalida ay maahmaha, waa erey Qur'aan laakiin maahmaha bay ka dhigtaa. Inaa anzal baa soo akrin, anigana war ruuxan ku fadhiyaa. Marka kuwii BBI da ku jiran oo meelaha wareegayeen inaa anzal ay akrinayeen, aniga war ruuxan ku sugay, war ruux ay ugu imaadeen anigoo guddoomiyaha xoolo dhaqatada ah. War ruux markay igu imaadeen qoraal aan u dhiibay, waraaq qoraalkii xoolo dhaqatada iyo Soomaalida iyo muslimiinta waa qoraalkoodii, kaca soo fuliya, haddaad soo fulisiin marka garab idiin noqonaynaa. Waraaqdii waan u dhiibna, marka wayna ballan qaadeen inay wax ka bedelayeen oo mid aana baryaynana maho.
Wax ka bedelaya.
Annaka laaji waddan kuma nihin, annaka second class ma nihin, Raila Odinga nama xukumo annaka. Waxa la bedelaayo, waxa la hayo waxaa weeyo isbeddel dastuurka ah. Marka proposalkii haddii wax laga bedeli karin dastuurkiisa, wax laga bedeli karaa. Waxa la hayo waa waxa weeyo Soo jeedin ma waxa weeye hindiso kale waa hindiso.
Soo jeedin.
Hindisadan waxay rabtaa inay bedesho dastuurka. Marka haddaad leedahay hindisadii lama bedeli karo, sidee markaa dastuurku bedeli? Marka annagaba ruuxaan fadhinaa. Arrimaha annaga waan qoraal aan u dhiibnay, wakti badanna kuma dhuminayno. Qof aan wax ka baryaynana ma laho. Dadka hadda ordayaan oo Raila Odinga nin dadka mucaarada ayaa fiiriya maalin kasta lala kulmay. Aniga inta kuwii la kulmeen kuma jirin. Waxaan dhahay bal niman yahow, ininka yaa niwakiishee ee walaayada idii dhibeen waraaqdii, ninka waraaqdii noogu geeya.
Hagaag.
Marka waan sugaynaa, degdegsiina ma qabno. Hadday ka bedeli waayaan, annaga markaa haddaan nahay gobol, haddaan nahay xoolo dhaqata, haddana waan soo qashir jiraagaan qabanaynaa, mowqif anagaan dhibayna. Aan siyaasi ka hadalnay oo aan nahnay kuraasta waa inay la qaybsado oo gobolka annaga iyo dadka annaga iyo kuraasta helaan. Dhaqaalihiina aan ka hadalnay. Markay dadka waddankan kuwa ka imaadaan xeebta iyo meelaha maarata Lake Victoria, waxay la imaan doonaan sidii khayraadka maarata badda loo horumarin lahaa oo dastuurka loo gelin lahaa. Kuwa ka imaadeen meelaha galleyda lagu beero iyo caleenta shaha iyo qawxada, dantooday wataan. Annaga markaa 90% dadkeena waa xoolo dhaqata. Marka waxaan annagana waa inaan arrinka xoolo dhaqatada sidii lagu horumarin lahaa, sidii warshado lagu dhisi lahaa, sidii dhoofitaanka xoolaha loo samayn lahaa. Awal dastuurku muu jirin, sharciyada kale ku jira, waa inaan dastuurka annagana aan gashano.
Dhanka
Marka waa qaybtii dhaqaalaha.
Dhankan arrimaha waxbarashada gobolka.